Gobolka Hiiraan ayaan ku horumaraynaa. Wararka saaka ka imaanaya gobolkaas waxa ay ku waramayaan in dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Macusleyda halkaas uu saakay ka soconayo, islamarkaana dadku ay soo warinayaan in lala wareegay xaruntii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen deegaanka Daarusalaam ee gobolkaasi. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana ay soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Macusleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan. Si aan u helno xogta dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashaba, waxaa qadka toos uga jira mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Macusleyda ee gobolka Hiiraan ka dagaalanta. Soo dhawow, haddaad imaqasho, faahfaahin naga sii dagaalka ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Hiiraan.
Hadda walaalow, dagaalka wuxuu ka dhacay meel la yidhaha Daarusalaam, ma fahanti?
Waan gartay.
Hade dagaalka hadda anaga marka horeba meesha meelaha oo noqda tilmaameedka ayay kamid ahayd.
Waan gartay.
Hadde weer baan ku qaadnay oo kolley Ilaah baa noo suurtageliya aan ku dhahay kolley in deegaankii aan la wareegnay adiga saaka adiga markay ahayd.
Waayahay, qadka ayaa ka go-ay, waan ku laaban doonaa. Qodobada kale ayaan aadaynaaye. Markaan faahfaahina ayaa kasoo baxaya qarax lala damacsanaa xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan waxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana la dhigay wadada dhinaceeda, sida dad goobjoogayaal ah ay Dalsan u sheegeen. Waxaana geeriyooday afar ruux oo laba ka mid ah ilaalada xildhibaanku ay ahaayeen, midka kalena uu ahaa darawalka gaariga xildhibaanka, sida dad goobjoogayaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Waxaana dadkan goobjoogayaasha qaarkood la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ay sheegeen in kolonyo gaadiid ah ula socday xildhibaan Cabdulqaadir Carabow ay khasaaro ku gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Horta walaalow, waxa waaye bajaajaan saarnay, meeshaan maraynay bajaaj meesha isgoyska Xaaji Baasto. Waxaan daba soconay Buruufta oo mataqaanaa wax wata maaqaan Buruuf iyo Cabdibile isla daba socday. Anagana Buruuftaan ku xignay, maadaama oo Cabdibile noo ogolaanay inaan Buruufta dhaafno. Markaa qadar adiga wax yar aan u jirsanay isgoyskii oo Buruuftii aan ku daba xigno, qaraxi dhacay. Ilaa macnaa meel laga yimid aan garaweynay Cabdibilihii. Waxaana filaya inuu haleelay Cabdibilihii. Waxa ugu horreeyay indhayga qabteen waxay ahayd dad fara badan oo maqaayadda horteeda dad qaar taagnaa iyo dadkii kaleeto iyo weliba qofkii aan u soconay oo aan bajaaj u saarnayn oo dhaawaca oo meeshii mataqaanaa dhaawacmay. Waxaa indhayga yar meeshii taagnaay oo maqaayadda la furayay oo hor taagnaa ayaan u soconay, ku taalla isgoyska Xaaji Baasto.
Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ee ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay ee xalay ayuu ahaa. Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan waxay sheegeen in si dirqiga uu kaga badbaaday xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaan dib ugu laabanaynaa. Marka khasaaraha ka dhashay dagaalka faahfaahin iga sii.
Dagaalka wuxuu ka dhacay meel oo lagu dagaalamo, waa dareemi kartaa khasaare dhaawac, ma garat?
Waayahay, idinku maxaa idin soo gaaray? Al-Shabaabkase maxaad gaarsiiseen?
Annaga laba qof baa naga dhaawacantay, ma fahamta?
Waan gartay.
Walaalo, annagana saddex baan ku dilnay oo Al-Shabaab, ma garat?
Waan gartay.
Hadda walaalo, hadda dhibka meesha ka dhacan hadda wax la qiyaasi karo maaha. Waa dareemi kartaa dad adiga salaada subax iyagoo diyaarsan in lagu soo duulay, ma fahamta, oo korka looga soo daato.
Waayahay, marka xarun baad Waan gartay.
Idaacadda Andalus waaye, laanta farac kamid ayay kuleedahay, studio kamid ayay kuleedahay qura Daarusalaam, ma garatay? Waana gobolka Hiiraan, adiga dhanka faraxsan waxay qaadsan tahay deegaanka Buurweyn, ma garatay?
Waayahay, xarunta idaacadda ad ii sheegayso xalkay ku taalla marka?
Waxay ku taallaa Buurweyn, deegaanka Buurweyn ee dhanka qoraxsan uga aadantaa, ma garat?
Waan gartay.
Weerar baan ku waadna, bartilmaamid ayay noo ahayd, ilaah baa noo suurtageliyay. Qalabkiina waa soo qaadanay, oxidka iyo dhammaanteeda qalabkii ku howlgalaysay. Hadda taawarkii meesha ka taagnayna waa gubna, ma garat?
Maxaa ka mid ah waxyaabaha soo qaadateen marka?
Waxaa kamid ah qalabkii dhamaayo idaacadda studio ay ku wada shaqaynaysa dhammaanteeda qalab, ma fahantay, oo laan ku howlgalaysa.
Waa gartay.
Hadda marka insha
Dhankiina maxaa khasaaro idiin soo gaaray?
Annaga laba qof baa naga dhaawacantay, laba qof, laba nin baa naga dhaawacantay oo laba dhaawacooduna dhaawac fudud yahay, ma fahantay, oo labada gacmood uu yahay, ma garat?
Way waa mahadsan tahay. Wararkaas waxyaabaha kusoo kordha radiodalsan.com ayaa dib uga daabacan kartaan insha Allah. Markan wararka gobolka Hiiraan ayaan sii ambaqaadayaye. Ciidamada ammaanka Hirshabelle, garaan kuwa amniga ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxa ay gacanta ku dhigeen shaqsi miino ku aasayay wadada dheer ee aada garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen in miinadu ay soo saaraan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan shaqsigii miinada ku aasayey wadada dheer ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Axmed Xuseen Cadow oo garabkayga fadhiya ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen waxaa la sheegay inay kusoo qabteen nin la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana miina ku aasayay wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo hay-adaha ammaanku ay kusoo wargeliyeen, sida ay sheegeen dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa howlgalkii ay sameeyeen waxa ay sheegeen inay kusoo qabteen walxaha qarxa oo lagu aaso jidka isku xira bartamaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada, iyaga oo sheegay in qaraxaas ciidamadu ay fashiliyeen, kaasi oo saraakiil la hadlay warbaahinta ay sheegeen in lala damacsanaa mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo inta badan adeegsada waddadaas, sida ay yidhaahdeen. Dhinaca kalena, saraakiishan oo iyagu sheegay inuu baaritaanku weli uu socdo waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku hayaan qof dhallinyaro ah oo la sheegay in uu markaasi lagu tuhunsan yahay ka dambeynta qaraxaas la geliyey waddada dhinaceeda, gaar ahaana tan aada garoonka diyaaradaha. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan, waxaana jiray maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xiriir ah oo ay sameynayeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo xaafadaha qaarkood ee magaalada Beledweynena howlgalku ay ka socdeen kadib markii Al-Shabaab ay dhowr jeer ay weerar ay ka geysteen.
Axmed, waa mahadsan tahay. Shacabka magaalada Dhuusamareeb waxay ka hadleen dhismaha baarlamaanka iyo xukuumad cusub oo Galmuduga. Wariyaha Dalsan ee Dhuusamareeb, Mawlid Macalin Xasan, ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan la filayo in laga soo xulo beelaha degadeegaanada Galmudug. Bulshada ayaa waxay kula dardaarmeen odayaal dhaqameedka soo xulaya xildhibaanada Galmudug inay soo xulaan xildhibaano aqoon iyo tayaleh si iyaguna u doortaan madaxweyne tayaysan, islamarkaasina samata bixi kara bulshada reer Galmudug. Bulshada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in reer Galmudug ay u baahan yihiin mas-uul u shaqeeya, aysan u baahnayn mas-uul ka shaqaysta.
Waa idin salaamaya marka koowaad baxda saxaafadda. Salaanka bacdi, dabcan fikirka bulshadaada weydiinaysaan iyo siday u arkaan arrimaha Dhuusamareeb ka socda. Arrimaha Dhuusamareeb ka socda waa arrimo qof kastoo mu'aadil oo Soomaali ah oo waddanimo ay ku jirto uu ku farxayo wey. Marka koowaad, sidaad ula socotaanba, waxaa meeshaan lagu qabtay shir dib u heshiisiineed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulsho weynta ku abtirsata Galmudug. Qodobo door ay ku gaareen oo ay ugu muhiimsanaayeen midnimo, inay is uur xaarteen, inay heshiiyeen, inay iscafiyeen. Warmutiyeedkii ka soo baxayna wuxuu ahaa inay dhistaan maamul goboleed ay u midaysan yihiin oo u adeega bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Qabaqaabada ka socota dabcan hannaan wanaagsan bay ku socotaa. Hadda tiim baana gacanta ku hayo, waxaa gacanta ku haya dadkii loo xilsaaray iyo bulsho weynta reer Galmudug cidday u baalka u idmadaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo siisamyada noocaasaa gacanta ku haya. Marka siyaabaha wax ku socdaan oo dhan waa si qof kastoo muwaadin uu ku qanci karo weeye.
Haddeertaana doorashada iyo xildhibaaniintii waxyaa lagu jira tayo fiican bay hadda maraysaa. Ilaahay si macaana nagu aadiyo. Marka haddeertaana waa lagu dhex jiraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dabcan waxaan hadda ku sugannahay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waan ku faraxsannahay sida ay u socoto hanaanka doorashooyinka Galmudug. Waxaan aad iyo aad rabaa in halkan baaq uga jeediyo ugaasiyada iyo salaadiinta inay soo xulaan xildhibaano tayo iyo aqoon leh oo daacad ah. Ayagana waxaan u sheegaya xildhibaanada lasoo xuli doono inay soo xulaan madaxweyne daacad ah oo aqoon leh oo u turaya bulshada reer Galmudug oo yacni sabata bixin kara dhibkay ku jiraan, horumar iyo u horseedi kara wanaag.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariya Cabdi Faarax. Waxaan ku suganahay caasimadda Dhuusamareeb. Aadaan maaragtay inkaga mahad celinayaa maaragtay meeshaa noogu timaadeen.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayga Mawlida Macalin Xasan noogu soo diyaariyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Markana hoggaanka aan dowladdu aqoonsaneyn ee Jubbaland waxa ay sheegeen in faraha lagala baxo siyaasadda maamulka Jubbaland. Ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu sheegay inay fariin u dirayaan dadka ku hoolan faragelinta maamulka oo uu sheegay inay dhisteen shacabka maamulka Jubbaland.
In ay ixtiraamaan wada noolaashaha iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, inay soo celiyaan doorkoodii dhexdhexaadnimada ahaa, inay ogaadaan Soomaaliya inay shakhsiyaadna lahayn, gruubna lahayn. Soomaaliya Soomaali baa leh, xeer iyo nidaam bay ku heshiisay ku wada joogtaa. Inay kaa ayagoo ixtiraamayo ay doorkoodii dhexdhexaadnimada ahaa soo celiyaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbalandna in wixii lagu heshiiyey oo ahaa nidaamka federaalka ay u howlgalaan, waajibaadka iyo shuruucda dalka u degsanna ay nagu gacan siiyaan. Waxaan ugu digaynaa faragelimaha socdo, kuwa nagu soo wajahan iyo kuwa hadda la abuurayo, taasoo dhammaantood ah duminta nidaamkan jira, duminta dadkan wada nool in la dhibaateeyo o la kala diro. Cid kasta oo ku lug leh inay dib ugu baxdo, haddii kale cawaaqibka ka dhasho ay mas-uuliyaddeeda iyada qaadi doonto.
Ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayuu ka ahaa, waxaana khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland uu sii xoogeystay kadib markii doorasho aysan aqoonsaneyn dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba ay ka dhacday magaalada Kismaayo, dibna loogu doortay Axmed Maxamed Islaam.